Malaayiinkii xaawalay toba muuqa dheeree mudantii haweenee muxibada badnaydey waaxdayda. Inuu qofku kula dareen noqdo kama dhigna kala fogaansho, iyadoo dhaawacanoo qofka ka wardooni waayay iyaduna ay raarraadinayso. Munadii haweenkaay marla arag xariiraay muraayadii qalbigiiyo mayay dunida nuurshahay.
Ya salaam.
Danyarta u miciinaay maamuus wanaagey masna iyo xareede.
Haye.
Malaayiinkii xaawalay ta u muuqa dheeree muxibada badnaydee waaxdaydii midige miyirkiiyo xiskaygaah.
Haye.
Masabkii gobeedee xurmo lagu manaystee tuumaanku raacee maamulaysa laabtee rabbi igu macsuumaay. Malaayiinkii xaawalay ta u muuqa dheeree mudantii haweenee muxibada badnaydey waaxdaydii midige.
Ya salaam.
Ma iga haysaa?
Kaa dhanta.
Waay
Xagga qisada.
qisadaa ku raacinaya.
Qisada hore waan ku qiirooday moogtii. Talo tana maxay noqon doontaa? Cabsi cabsi baa dareemaya.
Dee horta niyow mushkilad ma habeen xalay mee habeen hore aan la hadlayo.
Ee.
Wuxuu horta qaybtii guuldarradu maad bahasha ka soo miistay, miyaad guulihiiba soo miisayn?
Haye. Haye.
Waxaan ku niyow guulihii waxaanan u soo miisaynin.
Mm.
Eeg, meel geeri taalla miyaad farxad iyo aroos la iman karaysaa?
May.
Macquulba maaha.
Ka jacaylka geeri soo hubsanaya.
Kowdhe dee qof ICU-gii yaalla hadduu u yimaado qof dhitinaya, qof oxygeenta lagu rakibay oo la yidhaahdo qofkan lugta dhitinaya aynu yaro daweyna, kan oxygeenta haddee ka daran. Marka kuwaas waabay guulaysteen bede, Ilaahay ha u barakeeyo, farxaddooda yaan laga ilaysanin.
Haye.
Laakiin tan kalaa kuu raacinayo.
Ka waarkiina ku soconaynaa.
Waarkaan tegaynaa. Waarkii waa halkii weersamee waarka hilowga.
Haye.
Tan kalean ku soconaynaa. Ibni aadanka horta dadku way kala duduwan yihiinoo kuwa nolosheenna kusoo biiraya qaarba waa ujeedo.
Sax. Haye.
Qof baa laga yaabaa in dhaqaalahaaga uu ka helo, qof baa laga yaabaa inuu quruxdaada ka helo, qof baa laga yaabaa inuu magacaaga ka helo.
Haye. Haye. Haye.
Qofba waxbuu doonaya inuu kugu barto.
Sax. Haye.
Ibni aadankana
Mhm.
barashadoodu inaad qof ibni aadama barato inuu yahay qof wanaagsan, dadku waxa la yidhaahdaa waa ku bartay oo dee waa kugu soo noqonaya, iyo ku bartay oo kugumaba soo noqonaya lagama kaa tuso.
Mhm. Mhm. Haye. Haye.
Dadku aragtidan horey eegaanoo meelahan dhow bay ku qiimeeyaan.
Mhm. Haye.
Qofna waa qof meel dheer wax ka eega, oo tusaale ahaan qof baa waxaan wuxuu qiimeeyaa uun qalabkan yar iminkeen hor yaalla inay dee qalab wanaagsan yihiinoo, laakiin qof wuxuu ka fekeraa war qalabkan kuwii ka dambeeyey ma lagu shaqayn karaa?
Waa haye. Mhm. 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 Sax.
Qof wuxuu ka fekeraa tusaale ahaan halkan reerka uu degan yahay markay muddo deganaadaan abaar baa dhacaysee, meel heblaayo talow miyay imise sanayn hayn karta hadday ugu guurno?
Mhm. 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 Sax. Sahan buu gelayaa.
Nolosha dadku waa intaa, aragtida dadku waa intaa, waa indha ku garaadlaha laguu sheegayo.
Sax. Sax. Sax.
Qisadaan doonaya inaan kula wadaago
Haye.
inanta ila wadaagtay, inkastoo wax badan ay ka cudur daaratay inaan bixiyo, laakiin meelaha qaar si kooban baa kuugu sheegaya.
Mhm. Mhm. Haye.
Waxaa dhacday inan iyo inan baa isbartay, weliba inanta inanka waa la baray.
Haye.
Inanta waxay joogtaa waddamada dibadda.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inankii iyo inantii markay isbarteen waa haasaaween, waa wada xidhiidheen, laysla jaanqaad.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laba qof oo xidhiidh ka dhexeeya iscaawin iyo istaageero lagama waayo, rag iyo dumar, ama inantu ha taageerto ama inanku wax ha taageereen.
Waa run. Haye. Haye.
Adigu inantu dee iyadaa dibad joogtee dee dhaqaale iyo wax dee uu baahdaba ku taageertay.
Mhm. Mhm. Waa hagaag.
Dabadeetana waxaa dhacday inantii markaa dhow bay dee dalka ka tagtay.
Waa hagaag.
Wuxuu markay haasaawihii macaanaaday inantii ka helay ereyadeedii hadalkeeda ku yiri deg deg inaan ku arkaan rabaa, soo noqo,
Haye.
sawiradan iyo video callkan ima qancinayo, inaan is hor nimaadnaan doonaya, dalka kusoo laabo.
Haye. Haye. Haye.
Waxay tiri dee meesha iyadana shaqadan aan u shaqeeyana mid dhayaldhayal laysu fasaxayo maaha, fasaxu xilli buu leeyahay,
Maaha. Haye. Haye.
waxaan u baahanahay xilligaa inaan fasax qaato.
Mhm.
Waxay tiri waaye jacaylkeennaa ka weyne, gaaladan yarar iyo waxaan u shaqeeyo maba arkaye, waan soo fasax qaadanaya.
Mhm. Haye. Haye.
Waxay tiri bil heblaayo taariikhdu markay intaa iyo intaa tahay, waa bil kadib ayay tigidhkii goosatay.
Mhm. Haye. Waa hagaag.
Waxa dhacday inantii deetana maalin maalmaha ka miduu la soo hadlayoo Magaalo kale iyadoo joogto adigu hawluu yaro weydiiyo.
Mhm.
Inantii markaa magaaladii ay timi waa adigu yaro kufniin iyo dhaawac yar baa gaadhay. Qofka ibni aadamkii waa halkan aan kuu sheegay, markuu qofku ujeedo leeyahay oo ujeeddada uu kugu soo biiraya ay tahay dan gaara, ka warhayntaada iyo raadintaada iyo dadka dee qaar waxaa jira dad danaystayaal waxaa jira, waxay sameeyaan xadaariyin weeyaan, waa lagaa warhaynayaa, waa lagu ilaalinayaa, waa lagu koolkoolinaya, ile dan baa jirtee. Laakiin ninkani waxaasi ma jiraan. Halkii dan haddaad loo fulin waayo ama loo adigu ninkii inantii way la yaabtay dee qof iyadoo dhaawacanoo qofka ka wardooni waaye iyaduna ay raaraadinayso, la hadlayso.
Meel shan uga timi.
Dee may weli ma iman.
Weli maqan miya?
Weli way maqan tahay. Macnaha qofkiioo dee xaaladii dhaawaca gaadhay odhan ba waaye, maxaad qabtaa, sidee tahay? Haweenkuna inta badan way iska jecel yihiin dumarku.
Inantu iyadoo maqan ayay dhaawac soo gaaray.
Ayuu nabar soo gaadhay. Haweenku inta badan hodane dee adna waad iga war haysaayo, dee haweenku waad is ogtihiin, adaabaa kow ka ah. Inta badan haweenku waxay jecel yihiin in la koolkooliyo, si gaara looga warhayo, naxariis loo muujiyo. Raggu taas waxay isticmaalaan iyagu, si kastuu ninku kuu jecel yahay hadduu ixtiraam kaa waayo, waa bas ina kala wad.
Laftigiisa inuu kolkoliyo rabo.
Maya, ixtiraam, ixtiraamka iyo koolkoolintu waa kala laba.
Mayaan ku fahmo. Eeg, anu waxaan rabaa in la kolkoliyo.
Adigu in lagu koolkooliyo oo lagu naxariisto oo lagu soo dhaweeyo oo lagu daneeyo oo lagu yidhaahdo saaka subaxadaadi see ku ahayd oo, maxaad dareemaysaa iminka marka shaqada ka baxda, lagu yidhaahdo ka waran shaqadii maanta see ku ahaydo, jaamacaddii ka waran ma ka soo baxdayoo, intaa marka lagu weydweydiiyo waxaad dareemaysaa wax kale.
Hawada maraya.
Hawadaad maraysa.
Duulaysa, haye.
Soo noqo, ila fadhi kursiga. Sheekada aan kuu dhameeye. Waxa dhacday, inantii soo duushay. Waxay tiri muddo toddobaada horta, muddo toddobaada, muddo adigu bil wax ka yar, adigu dhowr 20 cisho meelaha, ninkii nuurigiisiiba waan waayay, mayla soo hadlo, ma raar anna ma raadiyo bay tiri. Waayo waxaan isweydiinayaa anoo dhaawacmay qofkii soo daryeeli waaye, soo raadin waaye, ugu yaraan dee odhan waaye xaalad dee la dawanayay ma keenaye oo dal laba daloo kala shisheeyaanu joognaaye.
Kala fogtihiin.
Haa, eeg, kala fogaanshuhu inuu qofku kula dareen noqdo kama dhigna kala fogaanshaha. Waxaa laga yaabaa qofku inuu xaaladaada ogaado, qofka kuu dhow isagaa kaaga dhowaanaya. Weligaa yaa lahaana waxaa la isticmaalaa qof haddaad xidhiir la leedahay, war dadka ehelkiisa ee la jooga u muuji inaad xitaa uga dhowdahay. Waxa dhacday, inanta waxay tiri waan soo duulay annagoo ninkii muddo aanan ismaqal. Deetana magaalada Burcaan, Hargeysaan ka tegay, Burcaan tegay, xaggaasaan iska joogay muddo. Markaa waan u sheegay inaan soo baxay. Qiimamo lama laha ninkan dartii usoo baxay ee weliba igu soo oriyey, goormaad soo baxaysaa, waqtigu wuu dheeraaday, ereyo kala duwan oo calaacalaa loo soo qorayayo dee la leeyahay kumee heblaaye, kumee, waqtigu waa igu dheeriye. Waa yimi. Deetana waxaa dhacday, gabadhi waa timi magaaladii. Deetana waxay tiri muuqaal baan iska duubay, halka yareed WhatsAppka statuskayga baan soo dhigtay. Al commentiga hay soo qor, maasha Allah, waa qurux badan tahay, goormaa timi, maxaad igu aniga kuu soo sheegay adigu sheekadii. Ninkii waxay tiri wuu ii cudur daarto, raaligelin oo caynkan oo qaldamay oo qof xun baan noqday, lay raaligeli.
Jacayl iyo raaligelin, haye.
Dee anna waxay tiri dee waa wiilin adeerkaabaan isticmaalayay bay tiri, dadku way isku qaldamaane, mar hadduu qaldamay ka daba xumaanine iska cafi. Waan cafiyey bay tiri, raaligelintiina waan qaatay. Deetana waxaa dhacday, waxay tiri sidii siday u ahayd. Wuxuu yiri goormaynu is arkaynaa, goormayn kulmaynaa? Waxay tiri waynu is arki doonaa insha Allah. Deetana wuxuu yiri habeen daba ka waran berri toole, markaa jimcay ku beeganta, berri toole ka waran. Deetana waxay tiri anigana inankaan ixtiraamayo, haye waaye, diyaar baana. Deetana markuu sidaa yidhi waxay tiri inan xaafadda jooga oo yara xanuunsanayay baa geeriyooday.
Waan la hadlay, isla cod baanu duubo, waniyo geeri baa dhacday, aniguna inaadan intaan soo qurxiyo oon dhar qurux la soo xidho afka soo casaysto kuma hor iman karayee, geeri baa dhacday walaale, dib inoogu dhigo. Haddii aad laakiin imanayso dee aad xaafadayda usoo tacsiyeynayso, waa adiga iyo go-aanka.
Haye.
Dabadeetana waxaa dhacday ninkii codkii waa dhageystay, waa iska baxayoo Berberaa la tegey. Markuu Berbere marayuu la hadlay, niyow magaalada Berberaan joogaa, waxaan oo dhan iga daa, magaalada Berberaan joogaaye, waxaad ii jirtaa wax ka yar dhowr saacadoode, miyaad ii imanaysaa
Haye.
ama aan kuu imaado?
Haye.
Waxay tiri waan la yaabay, damiirkaygu wuxuu weydiiyey bay tiri, waddankan yaanu imi, waddankan waalidkay maanu iman, aabbahay umaan iman, hooyaday umaan iman, adeer faamligayga umaan iman,
Isagaad u timi.
laakiin isaga dartii baan tigidhkaa dhan usoo goostay ilaa halkaa uga imi si aan ugu yaraan isaga isu soo tuso oo markaa aan isfahanno. Xataa fasaxa waan soo dheeraystay bay tiri, muddo dheer baan kasoo dhigtay si aan ugu yaraan
Waqti wada qaadan.
haddii aanu isfahanno, aan isguursanno oo markaa hawshaba dhammayno.
Haye.
Waxay tiri ninkii, may codkaan kuu soo duubay maxaad soodiga dhegeystay dhaafay, maan ogeyn dee imikaan arkayaa geerida. Waad ku tiri haddaba niyo imika suuragal maha inaan kuu yimaadee, maya hal saacad 2 daqiiqo inaan wada istaagno aan kala tagno, anigu shaqaan la imaantay xigtane. Waxaa ku tiri shaqada iyo waxaagaba iska hayso, anigu geeri baanu taagannahay, geeri waxba uma dhaafo, adigu ninkii iska soo noqoy. Iyadiina dee geeridii hawsha ku mashquusha.
Haye.
Muddo siday sidii ahayd baa toddobaad iyo dheeraad buu iga maqnaa bay tiri. Alla ila soo hadlo, waa liya raali geliyaa, anna waan iska daayaa. Dabeetana waxaa dhacday, waxay tiri wuu ila soo hadlay maalinkii dambe ayuu ila soo hadlay.
Haye. Haye.
Markaa waxaan u sidaa bay tiri oo aan maalintaa usoo sheegay, waxaan usoo iibiyey hadiyad kombyuutar iyo mobile iPhone iyo oo noocii u dambeeya iyo dhar iyo alaabo yararoo kale iyo waxbaan usoo diyaariyey, hadiyad qaaliya baan u sidaa.
Hadyad qaaliyu sidaa. Haye. Ayuu sidaa. Haye.
Waxay tiri waa lala soo hadla, niyow kombyuutarka iyo mobilka dad ii soo dhiibta ka war, baska ii soo saar baska. Waxay tiri markaa maalmahan waan xanuunsanayaa, waxaan ku xanuustay hawadan kala bedelan. Dabeetana waxa dhacday, waxay tiri walaala gawaadhidan basaska xaggan usoo baxa magaalada ha soo saar, weliba si kulul baa layla hadlaya.
Baska soo saar. Haa. Haye. Haye.
Deetana waxaan ku iri bay tiri, hortee alaabada anaa kuu gartaye, ma lacagaad ii soo dirsatay oon kuugu soo iibiyeyba, waxay hanjabaado iminkana dhib malaha, hadiyaddani wax macnaa aniga ima sameynaysee, dee waan kuu soo dhiibaya, heblaayi ha timaado, bal guriga cidima joogtee.
Haye. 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 Haye.
Tii yarad bay alaabtii u dhiibto, habeennimadii waa ku lugooday, ma intaan habeennimadii u tegin bay tii yarad tu yaroo dhalinyaraa iska socod badanoo alaabtii inta meel iska dhigtay iska ilowday.
Haye.
Isna walaalaha berri bay kuu soo diraysaa, saa dambay ku saa dambadii bay qaaday.
Haye.
Deetana meeshii waxay tagtay 5tii galabnimo. 5ta galabnimona inta badan gaadiidka gobollada u kala socdaalaa ma socdaan marka laga reebo deegaan meelaha magaalooyinka u dhow mooyaane.
Haye. Haye.
Waxaa lagu yiri alaabo ma qaadi karno, gaarigii u dambeeyey wuu baxay, berri uunka ugu sokeeya ayaa laydiin saaraya.
Haye. Haye. Haye.
Dabadeetana intaan intaasiba dhicinba inantu waxay lambarkeeda siisay inantii alaabada qaaday.
Haye.
Inantii buu la hadlay, markaasuu ku yiri heblaaye, gaariga alaabada yar maxaad noogu soo saari laadi, ilaa iyo maalmo horumaad leedahay waan soo saaraya.
Haye. Haye.
Inantii baa yaabtay, dee walaal anigu iminkaan arko iminkana gaari may magaalada dhan ma waxaad ka weydeen hal gaari oo xaggan usoo socda, macquul maaha. Hadda dee alaabada doonaya adaa dee alaabada damackaa iska hayso.
Haye.
Waabuu ku dhigay teleefonka.
Haye.
Inantii baa alaabadii soo celisay oo guriga timi. Markaas bay tiri naya heblaayo, ma ninkanaad doonaysa, ma ninkanaad u socotaa, ma ninkanaad alaabada u siday,
Haye. Haye. Haa. Haa.
raalli haw.
Haye.
Inantii waa xanaaqtay, maxaad inanta kelmaddaa ugu tiri?
Inanta yar alaabada diyadaaba damac kaga jira, hadiyadan yar aad ii soo iibisay iyadaa doonaysa. Waxay tiri jiq markaan arkay aan isku xana ku xanaaqay baa waxay tiri maalintii ku xigtayba anaa magaalada Hargeysa u soo baxay, alaabtii baan soo qaaday, wax allaale iyo wixii aan hadiyaddii aan sidayba hotel baan iska degay. Hoteelkii markaan degay baan la hadlay. Hoteelkii markaan maalin degay baan habeennimadii markaan maalintii iska degay waan daalanaa, habeennimadii baan waxaan la hadlay subaxnimadii. Mobaylkaan soo qaaday, WhatsApp meel kastoo ibni aadamku ku wada xidhiidho aanu ku wada hadli jirnay, blocktii weyneed baa la saaray. U qaadan waa ma qofkan dartii u imi, dalka dhan dartii u soo imi, meel kasta ii balooga. Waxay tiri markiiba anigu gabadhad adag baan ahayo, xaafadaydii ma doonaya inaan dareen ahaan muujiyo, dee inaan niyad jabsamay ma doonaya in layga dareemo in noloshayda buu ku soo istaagay. Waxay tiri markiiba dhaqaale wanaagsanna waan haystay, markiiba waxaan ka fekeray maxaan noloshayda ku bedeli karaa, qofkii aan u socday waa kan isbedelay, maxaan bedeli karaa? Markiiba ganacsi iyo howlo kale aan u dhaqaaqay. Waxay tiri intii aan warwarkiisa iyo hawshiisa hayay baa waxa iga lumay baasaboorkii iyo wixii aan dalka ku imi. Waxay tiri hawl dheer baan galay, adigu halgan dheer kadib waddankayga baan iskaga noqday, waddankaan ka imi baan iskaga noqday. Waxa keliya laakiin aan anigu aan xoog ula yaabay bay tiri lacagta dhowrka kun ee khasaartay macna iguma fadhido, hadda danba dhowr kun iyo kumaan kun baan shaqaystaa bay tiri, laakiin waxay qaadan waaye ilaa hadda waxaan leeyahay bay leedahay. Inantu waa qisada 3-4 habeen ka hor baa layga warramaya. Waxay taagan tahay iyo qof ibni aadam malaa lama sheekeysanayn.
Shaytaan baa malaha.
Qisadaana halkaasay kuugu yidishaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.